Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod luga kaga soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku gaadhay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka Somaliland. Jidka madaxweynaha Somaliland uu lugeynayay waxaa dareen farxadeed ku qaabilay shacabka waddada ku sugnaa. Kormeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelaya madaxweynuhu adeegyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u qabato shacbiga Somaliland iyo sidii uu xog buuxda uga heli lahaa sida ay shaqadaasi u socoto. Madal kooban oo bilan oo gudaha wasaaradda loo asteeyey ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey hadal ku tacalluqa ujeedka kormeerkiisuu salka ku hayo iyo ajandaha uu uga gol leeyahay inuu wasaaraddan uu soo gaadho.
Wasaaradda caafimaadka waxaynu ku maamulaynaa marka hore dad aqoon ule in loo keeno oo inoo hirgasho insha Allah. Ta labaadna waxaa ku xigta inaynu barnaamij aynu meel ku gaadhno samaysano qaran ahaan, oo ah barnaamijka siyaasadda bolisiga ee qaranka. Kaana waanu yeelaa, horaa loo bilaabay, haddana waa cusboonaysiinayna. Markaynu qorshayaashaa samayno oo fikirka midayno isla helno, ayaynu waxqabadkana taa u raacayna. Waxaynu ka baxsanaynaa waxqabad degedegada oo maalinba meel loo boodo. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa aqoon dadkeedu inay shaqadaa ay ummadda u qabanayaan. Shaqooyinka kale way ka duwan tahay. Kuwa kale waa laga soo kaban karaa qaladaadkooda, laakiin qaladku dhakhtarka uu galo ama nurse ama laboratoryga ama umuliso laga soo kaban maayo. Qof baa ku dhimanaya ama ku naafoobaya. Marka waa inaynu xoog saaraa aqoonta dadka ka shaqeeya bahda caafimaadka. Ta labaad ee laga raba idinka raba waxa weeye waxaa la yidhaahdo qiyam ethicska dhakhtarka, nursetu, ninka laboratoryga haya, umulisadu iyo kuwa kaleba. Waxaa la idin siiyey oo xirfadiinu idin siisay oo mas'uuliyaddu idin siisay mid aan qof kaloo bini aadmihi qaadi karin. Xanuunka uu qofku qabo iyo hubsashada laboratoryga wuxuu soo saarayna waa awood ku sugan tahay naftii bini aadmiga iyo naftii mujtamaciin. Mas'uuliyadda intaa leeg ee Ilaahay idin saaray, daa kasta ahow, mushaahar ha qaadanin, duruuf kasta qab, caro kasta ku soo toos, hadda ogaada Ilahay iskula xisaabtamaya. Labadaas idinkay saarantay, midna qarankay saarantaadoo qofka mas'uuliyaddaa haya ee death or lifekii bini aadmiga noloshoodii iyo dhimashadoodii haya, ee dhimashadii iyo wadkii Ilaahay inoo soo diray la dagaalamaya, ee inuu qofkii wadka la dagaalamay Ilaahay u xil saaray, ee isagoo hurda soo kac la leeyahay, ee iyadoo iyaba bugta oo nurse le adigu habukoonka kala daweeye soo kacaysa, ee carruurteedii iyadoo hooyaa kaga imanaysa si ay mid kale u daweyso. Qarankaa lagu leeyahay inay mas'uuliyad iska saaraan daryeelkooda iyo xuquuqda iyo karaamada ay mudan yihiin. Taana waxaa lagu leeyahay qaranka mas'uuliyadda. Dhibaatadiina u adkaysta, dalkaa wada qaba. Waan ogahay dhakhtar, nurse, mushaharada qaataan, daryeelkiinu 1% ma haysaan, laakiin waxaynu guntanaynaa si uu dadku hore ugu maro dee isu habeeyey in laysu habeeyo. Qofkii maanta xaaladda adag ku soo beegmoona tabaruc iyo nin dalkiisa u huray oo ubadkiisa wax dhuguma noqonaysa, khasaare kaaga budhcin hawsha qabata dhibaatada kugaadhaha eegi. Laba qolo ixtiraam gaara mid kuleeyihin, ciidamada iyo dhakhaatiirtu. Labadaas inta kaloo ka mudan yihiin, midna nabadgelyadii u hayaa oo qof aan nabadgelyo haynin dee noolaan maayo, midna caafimaadkii u haya.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dul istaagay micnaha ay u samaynayso in madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku yimaado Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda, walaalahooda ee bukaanka uu hayo, cudurradu hayaan, inay u diyaargaroobaan mar kasta gurmadada iyo waxyaabaha loo baahanyay si degdeg wax looga qabto, sida gurmadada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqan doono insha Allahu tacaala. Aanu isku dayi doono inaanu himiladii aad ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaanu hirgelino, inaanu innagoo isku duuban oo si cadaalada u maamulaynaa caafimaadka ummadda, inaanu qof waloo Somaliland u dhashay aanu isku dayno inaanu gaadhsiino caafimaadkii asaasiga ah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa bahda caafimaadka ama cududda caafimaad ee maanta aynu hayno inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, mid ka jawaabi karaa baahiya caafimaad jira.
Waxa aanu ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba in aanu libinlaabi doonno oo aanu kordhin doonno howlihii aanu haynay qaranka. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaanu wax weyn ka tari doonno sidii ay wasaaraddani howl maalmeedkeeda u qabsan lahayd ee ay si wax ku oola uga qayb qaadan lahayd howlaha qaranka. Waxa aan mar kale leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu inoo yimaado oo ina soo booqdo oo uu ahmiyadda intaa ina leeg siiyo. Madaxweyne, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku min madax ilaa ka u hooseeya waxaan odhan karaa waa naftood hurayaal.